Ka qarxay dalka Jabuuti, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira, waxaana la sheegay in mucaaradku ay soo weerareen xarumo ay joogaan ciidamada dowladda. Waxaana la sheegay in 12 askari ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, sidoo kale kuwo kalena ay afduubteen. Ilaa hadda xaaladda dalka Jabuuti ayaa qasan. Sidoo kalena waxaa jira inay sidoo kale dalka Jabuuti ay cambaareeyeen khasaaraha halkaa ka dhashay ee loo geystay ciidamadaasi.
Maanta maad arkaysa magaalada Jabuuti waxaa ka dhacay? Bismillah, dagaal Canfar iyo Soomaali baa iskashay. Wallaahi bilaa ilaa ummadda Soomaaliyeed u gargaar. Aqalada la gubayn waa kaada, Canfar baa gubtay, waad arkaysaa.
Tohkanay, tohkanay, buraari sinam lule, buraari sinam lule, isik ab islam isik gahsa baraka, askar wadiri, askar wadiri, Cafar baatil tolita, Cafar biyakta, abahkanay, idan timara inay, idan tamara inay, biyakta albahari biyakta, tablan sini, Soomaali, Ciisa, Jabuuti, Cafar albahalaba, ulikal mabahanay, Daawud mabawmana yazlumanumana, mabaya, idona mataysay, askar mataysay. Tabahkana, tabahkana, tabahkana labhay. Na Cafaray tabahkana, cir tabahkana, na ciidan booliisi, tabahkana na taangiyo, tabahkeki, tablaysini, abukaintana. Ubula labhay, ubula, ubula. Ciisa buraarika yacinaan wacd girannetan.